Orodka ee qarara waatiga dhiigga isjito waati yaqaano swaatiko waati.
Anoo ku hadlaya magaca ururka SPIN, Somali Gemeenschap in Nijmegen, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan quruxda badan aynu soo abaabulno. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga sheekeeyo taariikh yar oo sababta loo aasaasay SPIN. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed markaan waddanka kasoo tegeynay, waxaad moodaa inaan colaad iyo dhibaato iyo burbur aan ugu soo cararnay. Waxaynu nimid meel aan garanaynin, culturekeeda aan garanaynin, nidaamkeena aan aqoonin. Kadib waxaynu naqanay qaxooti ayaynu naqanay, waddankana kasoo cararnay, qaxooti aanu naqanay. Mar haddii qofka qaxooti u noqdana waa la maamulaa, yacni waxaa laga yaaba waxyaala qaarkood badanaa ka qaldamaya. Haddaba SPIN markay taa aragtay Nijmegen, waxay go'aan ku gaartay in ay urur samayso, ururkaasoo loogu magac daray SPIN, oo ah Somali Blind Gemeenschap in Nijmegen, taa oo hadafkeeda uu yahay sidii laisuu keeni lahaa Soomaalida degan magaalada Nijmegen, loo mideyn lahaa, loo shaqayn lahaa, xataa la bari lahaa nidaamka waddanka ka jiro, waalidka isdagaalsan, ciyaalka iyo hooyooyinka barbalamada ka taagan, ardayda aan waxbarashada haysanin in laga saacido ayay ururku u istaagay. Falilaahi alxamdu, waan ku guuleysanay. Ururku wuxuu shaqaynayaa ugu yaraan 10 sannadood wamaazaad ayuu shaqaynayaa. Wax badan ayaa u hirgelay. Waalidiin badan oo caruurtooda kala tageen ayay isku keeneen, waalidiin badan oo wiil iyo hooyo iyo aabo kala tagay ayay isku keeneen. Alxamdulillah, waa hadafkii aynu lahayn ayay ahayd, lianna haddaanan taa la sameynin waxaa imaan lahay burbur qoys ayaa imaan lahaa. Taana waa muhiimadda nasaare inayna Soomaali haddaynu nahay in hawshaa ka qabano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigoo taa ka duuleynay ayaan maanta haddana waxaan u istaagnay, maadaama barnaamijkeena uu yahay arrimaha bulshada Soomaaliyeed inaynu ka shaqeyno. Waxaa maqaal nagu naqday, maqalnay walaalkeena Cabdi Nageye oo juhdi badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, ka dhiidhiyey muwadaniyadda, walaal jaceylka iyo halyeynimada, iyo wuxuu usoo hooyey magaalada aynu degannahay, waddanka aynu degannahay, magacii Soomaaliyeed aynu haysano. Marka markuu horeyso waxaan idin leenahay dhammaantiina idin barno, anaa mar labaad idin baraayo Cabdi Nageye iskuma cusbni. Insha Allahu tacaala Facebooka gala, SPIN gala, waa ardaydeenu ka mid yahay. Wuxuu ahaaya haddaa aragteen SPIN lid ka mid ayuu yahay Cabdi Nageeye. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran juhdiga aad samayseen, dadaalka aad samayseen. Waxaan kula dardaarmayna haddaynu nahay ururkan SPIN inaad hawsha aad sii lawalaadid. Dad badan ayaa ku sugooyo hadduu Allah wadileed. Waqtiga aad ayuu nagu yaryahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala inaynu helno arday nooca sida Cabdi oo kale inaynu helno, lianna yani Soomaali waxay tirahdaa waari maysa war ha kaa haro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee martida ah dhammaantood waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo salaan kaliya laab ah oo ka timid guud ahaan ummadda Soomaalida ee degan waddanka Holland. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan si gaar ah oo xusid mudan ugu mahadceliyo jaaliyadda Nijmegen, gaar ahaan ururka SPIN oo runtii hawshan quruxda badan maanta soo abaabulay, isku soo dubariday, wax badanna u qabta ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nijmegen. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad runtii ugu mahadceliyo hawshaas weyn ee ay qabtaan, oo tan maanta ee Cabdi Nageeye guusha uu gaaray ay kusoo bandhigeen ay ka mid tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadaalkaasna waxaan rajaynaynaa inaad meesha aad kasii wadaan. Intaa kadib waxaan jecelahay in walaalkeen Cabdi Nageeye runtii aan ugu mahad celiyo oo aan ku ammaano guusha weyn ee u soo hooyey boqortooyada waddanka Holland iyo guud ahaan dadka Soomaalida ah, dadaalkii runtii muddada dheer uu kusoo jiray oo kusoo dhammaaday kulankii uga qayb galay waddanka Jabaan, kana soo hooyey guul weyn oo dhammaanteen annagoo dhan aan ku wada faraxsanahay. Cabdi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Yacni waana runtii farxad weyn ayay noo tahay. Waxaadna tusaale u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kale ee Holandeeska ah.
Haddii ay dadaalaan, guusha guulamida ay gaari karaan. In muxuu ahay in uu magaalada Nijmegen uu ka tirsanaa dhalinyaradii ka soo baxday uu yahay, taasna waxay samaynaysaa macno gaar ah. Waxaan jecelnahay kulanka soo socda oon jecelnahay inuu ka dhici doono ama tartanka soo socda Faransiiska. Soo sidaa maaha, Cabdi? Baris waa noo dhowdahay inaan ka wada qayb geli doono, insha Allah waan kula joogno. Marka aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Waxaa sharaf u arkaa runtii in Nijmegen ay macquul nooga dhigtay dhalinyarada Nijmegen in aan maanta kasoo qayb galno xafladan, maasha Allah. Weliba Maxamed Amiin, aad iyo aad oo mahadsan tahay ururkaaga waxqabadka fiican uu sameeyey oo maasha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed uu u muujiyey. Ilahay ajri xasanaada kaa siiyo. Jazaak Allahu khayran, mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waa ku mahadsantihiin inaankaan igu soo casuunteen. Hal mid laakiin waxaa fiicnaa dhalinyar badan uma jeedo. Ninkaas asagaa suudkii soo xirtay, hore ka soo cararay. Aawo dhalinyar diyahan waxu sheegaa marka hadda ya waa wax laga fiican yahay. Mithaal fiican wax ku qaadan kartiin Dete oo wiilkiisii ag fadhiyo. Waa ninka wiilkiisa usoo raaca markuu training sameynayo, ku caawiya wuxuu jecel yahay. Asagaa doortay inuu ordo, kuma uusan qasbin, laakiin wuu ku caawiyaa. Marka Soomaalideena waxaan dhihi intiina keliya khudbada la iska jeediyaa, bal intaa ficilkayga intaa imsin gaaro, bal Ilaah ka dhigo. In ilmihiina ku caawisiin sportiga. Sportiga waa muhiim, ay nooc ha noqdo. Cunuga wuxuu jecel yahay, because cunuga hadduu iskool ka soo laabto muxuu qabanayaa? Ay afartii galabnimo iskool ka yimid, shantii galabnimo iskool ka yimid, bas computerka shidanaa. Marka YouTube wada yaqaanaan. Waalidka dhinac waxay ka fiirsadaan xanta iyo politika iyo dad is haysta, ilmihi dhinac waxay ka fiirsanayaan Nicki Minaj iyo balaayo oo dhan. So meesha maxaa jira? Waxna nothing, waa khasaaro. Intaas saacadood cunuga iskoolka markuu yimaado from 5 o'clock ilaa cashaa inta laga gaarayo, badanaa waqti khasaaraha haddii la fiiriyo familada Soomaalida. Intaas keliya wax ka qabtaan dhihi lahaa, intaas keliya waxaa ka qabto ilmaha meesha raa tago, dabaal, baaskiil, tennis, orod. Naamikh dad badan dhahayeen hana la caawiyo, waxaan ka rabnaa dowladda. Alla saka way jiraan vil waxaa la taayarka inaan marka lasoo saarno lama baahno, wuu jira taayarka. Dukaanka tegis taayarka kasoo gadanaysaa. Athletic baana jirta, door fiican leh, tababaro iyo tayo joogo, gacmo fiican kugu soo dhaweynaya ya isticmaala. Way jiraan wixii lama baahan inaad haddiiba guri lagu siiyey oo ceer xataa lagu qorado, everything way jirtaa wax kasta. Zevenheuvelenloop waa orod aad u weyn oo qof kasta oo Nijmegenaar yaqaano. Soomaali kuma arkis ka qayb galaysa adoo maba Faarax haysta, Cabdi Bila Cabdi, dad badan soo arkay orday xataa dabaal la garay iyo tennis mithaal ma haysatid, laakiin waxaa haysataa Cabdi Bila, haysataa Mo Faarax haysataa. Wiilkaada haddaa Seven Hills waxaa jira ordaha yararka loogu talagalay, ilmaha yarka 1 kilomitir loogu talagalay, 4 jir kuwa jira, kuwa Zevenheuvel waxaa jira 7 kilometer, 7 kilomitir loogu talagalay dhalinyarta 15. Ani horta waxaan ku bilaabay anuu jira 18 jir oo xilli la dhihi karo waa daahday ah, laakiin halkan waxay keenay dadaal, dadaal aad u adag. Waan is dhihi kara dhalinyar badan kama soo bixi karaan dadaalka ani aan ku jiray. Wadda dhalinyar badan markaan isla hadlaynay oo Ethiopia joogto oo isla tababaro jirnay, ninkaas wax soo xasuustay walla niyo waagii saas samayn jirtay yaa meel una ka gaaris waa la isku ogaay. Macnaa extra dadaalkaas keenay, laakiin halkan struggle-kaas aad u badan looma baahnaba because wixii dhammaa way kor yaalaanba. Marka dhalinyartiina ku caawiya sportiga. Ani markaan Apeldoorn deganaa jiray 2010, 2010-kii, dhalinyar badan oo cadaan ah isla wada jirnay. Soomaalida is arkeenba. Dhalinyartaas cadaanka ah oo dhan ayagoo sport adag ku jira oo ciyaaraha Yurub ka qayb gelinaya, yar yarka under 20, under 20, under 23 ka qayb gelayno, ayaga dhanka ugu yar HBO dhiganayo. Maxaa keenay? Orodkii ku barayaba discipline ku baraya. Marka asagoo cunuga orodkii 100% orod ku jira, Mareykan tababar u tagay, u tagayno, Yurub, Africa tagayno, adduunyada ka qayb galayno, ayaa iyaga dhan HBO niveau wada dhiganayeen. Waa isku labadaba isku waa ayagoo high niveau oo sponsor la yaa ma ahan ayagoo wiilka diito kale maanta oo iska junior iska ah, ayagoo professional weli HBO sii dhiga karin. Ani HBO inaan tagaan rabay, waan iska qoray. Marka 2 isbuuc ka harsadaan laakiin iska dhaafay. Taani waxay ahayd inaan is dhahay niyahow ragga dhagaha iga tuma waa Kenyan, Ethiopian, raggaasaan tago oo gaari canjeeradaan la soo cuno, waraaqahana ay dambeeyaan. Laakiin inaan tagaan waan iska qoray, waan iska qoray. Wuuna jiraa emailkii aan macalinkaas u qoranay asagoo dhaha niyahow anaa ku caawinayna, waan ku heli karnaa inaad trainingka Mareykanka ku tagtid, dhib ma lahayn, waxaan ku fasixi karnaa sanadkii afar jeer ku fasixi karnaa. Waxaan dhahay waa ku mahadsantahay intaba, laakiin raggaas anaa dhigi kusoo arkay ciyaar maahan. 3 usbuuc aan la soo tababartay kuma filno, waa inaan dhowr sano la soo joogo. Haddana waxay ku qaadatay, waxay ahayd 2010-kii ahayd. Hadda meeqa ka soo wareegtay? 11 sano miya daa sax.
Iskool mar ay ugu dambeysay 11 sano. Marka waa hadaf markaa leedahay. Marka cunug, laakiin marka u horeysa haddaad wixii ku bilaawday hadda deete kama warhayo wiilkiisa wuxuu hadda oo ordasa u marayo, laakiin hal mar uu geeyey, asagaa dhadhamiyey, asagaa fahmay waxay tahay yar yarka loo ordo, qaranka loo ordo, ordada magacyadooda uu kala fahmay, asagaa markiis dabiraya. Laakiin cunuga waa inaad marka hore u bilaawdid, baaskiil la soo qaadid, gaariga ku keentid, tababar ku raaca, Jarmalka u raaca, u geeya. Soomaali sameynay ma arkaysid. Marka dhalinyarta hadda si casuuteen ahayd ayaa inspiration u sameeyay adinkoo caloosha intaan la egta, maxaa iga faa'iidaysid? Nothing. Caafimaad kale orda. Marka waa ku mahadsantihiin. Hope waxaan dhihi lahay isticmaala. Haddaan hadda waddanka imaado, ila socda, dhalinyarta soo aruuriya. Ani inspiration waxaan ka qaaday marka orodka bilaabay cadaanka markaas ordayay, laakiin markaan arkay Soomaali ordi kale oo kamid yahay yar wiil la dhaho Cabdi Cabdiraxmaan, waa rikoorka Mareykanka ku haystaa, shan Olympic ayuu marayay, asagana xasuustaan inaan arkay. Marka Soomaaliga markaad aragtid, taani waa wax sax. Hadda waxaa leeyahay anigu wiilkaas cadaanka hadda waa ku farxsan inspiration ku sameeyey, laakiin kan cadaanka oo indhihiis oo markuu arkay ayuu sii aamin inuu kari karo. Laakiin anigu markaan Soomaali arkay ayaana sii aamin inaan kari karo. Kenyaanka, Itoobiyaanka oon isdhehna waxaan maxay soo cunay laqaba karin, aan aamin inaan iska dhici karo ayagana, oo markaas kabacdi aan u tababarto, u tababarto, u tababarto, u tababarto. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta saas markaan ordada ka qayb galo oo kale la socda. Hadda waxaan maqlay nin dhahay buug goor maqlay laba buug 2 sano socdo waa qof kasta oo taqaano. Marka dadka wareysiin Soomaalidin kii wax markuu heer gaaro isticmaala, la hadla. Amsterdam waxaa jiray wiilal Daily Paper la dhaho oo modelka oo kale heer sare ka gaaray, Cumar Muuni oo Den Haag jooga. Marka arkaba, laakiin Soomaalida ma isticmaalaan, cadaankaas dhex galan, cadaankaas la shaqaysanayaan, Soomaaliya lama soo doonanayse. Laakiin wiilka Soomaaliga wuu ku farxi lahay markuu arko wiil oo asagoo qaxootiba soo galay oo maanta Daily Paper company, Daily Paper intaas leeg haysta, Cumar Muni, Olaf yarka la dhaho, oo xataa halkan kuma dhalan xataa ayaguna annagoo kale waa generationkayga waxaa waaye 92gii. Marka waxaan dhihi lahay, please, dhalinyarta, hadda adinku aad inspiration kari karinin, kuwa heer ka gaaray isticmaala. Markasta way soo wici kartiin inaad dhalinyarta la hadlo si dadka caloosha laga kala yareeyo. Waa ku mahadsantihiin.